Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ergada khatinka ugu dambeysa ka soo qayb gashay iyaduna. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu joogno gebagabadii doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland ku mateli doona muxuu ahay baarlamanka 11aad ee federaalka, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Deney, iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha iyo ciidamada qalabka sida ee runtii sugayey amniga doorashooyinka Puntland Garowe iyo magaala muxuu ahay magaalada labaad ee doorashada Puntland ee Boosaaso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka u dulqaadanayey runtii intay socdeen ijraa'aadka iyo howlaha amniga. Maanta waxaan halkan ku soo khatimaynaa kursigii 242aad oo noqonaya isaguna kursigii u dambeeyey ee kuraasta Puntland oo noqonaya kursigii 37aad. Waxaa noo dhiman 33 kursi doorashooyinka dalka oo dhan oo ku kala dhiman saddex dowlad goboleed oo kala ah Hirshabeelle iyo laba dowlad goboleed oo kala ah Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay soo dadaalaan soona dhammaystiraan jadwalka loo qabtay ee dambe ay ku soo dhammaystireen, haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii waxaa dadku aad u hadal hayaan qoondadii haweenka ee Puntland laga rabay, oo marka tirada guud la eego 37-ka kursi, qoondada haweenka marka loo eego 11 kursi noqonaysay, oo halkaa dadku ay hoos ku dhac badan ka dareemayaan oo lix kursi oo keliya ka soo baxeen. Marka loo eego tiraleyda iyo qoondada haweenku waa sida sakadee, geelu markuu nisaabka gaadhaa la sakeeyaaye. Beelaha waxaa ku astaysan in beesha saddex kursi leh ay muxuu ahaaye hal kursi qoondada haweenka loo xidho. Waxaad ogtihiin 13 beelood oo Puntland dega ayaan qoondada haweenka aan lahayn oo maalan aanay ku waajibin oo leh 18 kursi. Afar beelood oo keliyaata ayaa kuraas saddex iyo ka badan leh oo qoondada haweenkana laga rabay, afartiina way soo dhammaystireen. Sidaa daraaddeedna lix kursi ayaa ka soo baxay afartaa beelood. Waxaan u rajaynaynaa in beelaha qoondada haweenka aan xildhibaanadooda aan soo siinin, maalan kumay waajibin, hadday siin lahaayeen iyo haddii kaleba xor bay u haayeen, guddiyada doorashooyinka kumay waajibinayn. Waxaan rajaynaynaa kuraasta kale beeluhu ay leeyihiin in haweenka loo wareejiyo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaadba guddiga doorashooyinka Puntland, guddoomiyahooda iyo dhammaan xubnaha guddiga technicalka ee runtii la shaqaynayay, mar walba u taagnaa inay shaqada la wadaan. Waxaan u mahad celinaynaa guddigayaga doorashooyinka heer federaal xubnaha nagu matalayey, walaalkay Siciid iyo walaalkay Cabdiweli, walaashay qiimo badan Carabeeta oo runtii aad iyo aad shaqo weyn runtii halkan ka hayay. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga xalinta khilaafaadka oo iyaguna taagnaa oo mar walba la shaqaynayay. Waxaanan mar laba iloobi karaynin saxaafadda Puntland oo soo tabinaysay doorashada ka socota runtii muxuu ahaaye labada doorasho Garowe iyo Boosaasaba hadhiyo habeenka soo tabinaysay. Waxay dadku aad iyo aad u hadal hayeen intii doorashadanu socotay kuraastii 16-ka ahayd ee Boosaaso maalinta keliyaata lagu doortay. Runtii guddiga doorashooyinka Puntland waa guddiga keliyaata intii aan joogay salaada subax doorashadeeda bilowda. Maanta halkan salaadii subax baa la taagnaa, ay doorashadu taagnaayeen. Waan uga mahad celinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal lla sl, "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Gobollada kale oo dhan waxaanu mararka qaarkood habeen baanu qaban jirnay, waxaanu qaban jirnay doorashada waxa la qabanayay duhur, ka ugu soo horeeya waa ka 8da subaxnimo bilaaba. Maanta halkan lixdii kursi aan ku qabanaynay 8dii subaxnimo kursigii saddexaad baanu dhammaynay oo halkaan aan khatinay. Markaa 18-kaa kursiya dadku aadka isu weydiinayeen, salaad subax baa la bilaabay, casarna waa la dhameeyey Ilaahay fadligiisa. Waanay ku ammaanayin doorashada ay dedejiyeen oo culayskii magaalada Boosaaso saarnaa hal maalin ay ku soo khatimeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dukumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.